الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsigii waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba, kasoo qaadanay dhowr saxaabi. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa, insha Allahu tacaala, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmiy. Saxaabiga ayuu ka bilaabanayaa. Saxaabi kastaba taariikhdiisa meel unbaa laga bilaabaa. Cabdullaahina taariikhdiisa waxaa laga bilaabayaa maanta laba qiso waaweyn oo uu kala kulmay labadii nin ee adduunka xilligaa haysatay, labadii boqor ee adduunka ugu weyneed, waa Qaysar iyo Kisra cadiima Ruum. Labadaa nin oo aad u waaweynaa, Kisra melik Furs buu ahaa iyo Qaysar cadiima Ruum ah. Labadan laba qiso waaweyn uu kala kulmay baa asna taariikhdiisa laga bilaabay. Xaqun xaq weeye, xaqun waxaa xaq ku ah calaa kulli muslimin, muslim kasta korkii, an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdullaahi binu Xudaafata, Cabdullaahi binu Xudaafata madaxiisu. Wa ana aniga ayaana abda'u bilaabayo bidaalika arrinkaa. Warkaa waxaa yidhi Cumar bin Khadaab. Qof kastoo muslim ah waxaa xaq ku ah, ayuu leeyahay Cumar, in uu dhunkoodo Cabdullaahi bin Xudaafata Asahmiy madaxiisu. Limaada? Yacni mowqifka weyn oo islaamka ka soo hooyey darteed. Badalu qisatina, qisadeenna geesigeedu, haadihi ee tani, rajulun nin weeye, kaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, kaasoo yudcaa loogu yeero Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmiy. Cabdullaahi inuu Xudaafa ah, Asahmiy waa qowska isagoo ka dhashay. Cabdullaahi bin Xudaafata Asahmiy baa la yidhahdaa oo qowskiisiyaa loo nasbay. Laqad kaana waxaa ahaaday fii wusci taariikhi, taariikhda waasicnimadeeda dhexdeeda, an yamura inuu maro bi hada arajuli ninkan, kamaa sidii mara ay u mareen bimalaayiin alcarab. Taariikhda aad bay u bilaaranta, waasicnimadeeda waxaa ka mid ah baa la yidhi inuu ninkan iska soo maro. Way qori taariikhda wax kasta siday u mareenba malaayiin carabta ka mid ah min qablihi hortii, duuna an ya'ba'a, ayadoon taariikhda yacni qiimaynin, lahum ayagu inta martay ma qiimaynin taariikhdu, dhaguma dhigin, aw amase yakhduruu aysan kusoo dhicin lahu taariikhda calaa baalin qalbigeeda. Taariikhda qalbina ma lehee, isticaara lagala jeedaa. Laakina hase ahaatee alislaama, islaamka alcadiima ee weyn, ataaxa wuxuu u suurageliyey licabdullaahi bni Xudaafata, Cabdullaahi ibnu Xudaafa wuxuu u suurageliyey an yalqaa inuu la kulmo sayiday addunya, labadii boqor ee adduunka haysatay, fii zamaanihi xilligiis. Cabdullaahi islaamka weyn wuxuu u suurageliyey labada boqor ee adduunka dhan haysatay inuu la kulmo. Islaamka lowla islaamu lama ltaqa, hadda islaamka ahaan lahayn lama kulmeen nin yani hooseeya oo caamata naas ka mid ah iyo muluugta adduunka haysata inay kulmaan waa kala dheertahay waa inta badan. Kisra maliku Furs, Kisra ninka la yidhaahda ee Furs boqorkeeda ah, iyo wa Qaysara, Qaysar boqorka la yidhahda isagana oo cadiima Ruum, Ruum ninka u weyn ah, labadaas boqor buu la kulmay. Iyo wa an takuuna inay ahaata ay taariikhda u suuragelisay lahu Cabdullaahi u ahaato maca kullin mid kasta oo minhumaa labada boqor ka mid ahi qisatun qisa inuu kasoo wariyo, taasoo maa tasaalu aanan ka zuulaynin taciiha inay weelaynayso daakiratu dahri, sanadka xasuustiisa. Labada boqor Cabdullaahi wuxuu ka soo wariyey taariikh lama hilmaamaan ah oo sanadka uun la xusuusin yahay, oo wayarwiiha ay werinayso lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeda. Taariikhda carab ma lehe, waa isticaare, yacni dadka ayaa tanaaqulaya, dadka isu gudgudbinayo. Cabdullaahi ninka inuu Xudaafe ahaa Kisra uu la kulmiyo, warka ayaa dhex maray baa laleeyahay. Amaa qisatuhu, qisadiisa miya, Maca Kisraa, Kisra uu kala kulmay, maliki Furs waaye. Fa kaanat waxay ahayd fii sanati asaadisati, sanadii lixaad bay ahayd lilhijrati, ee hijradu. Markii uu nabiga Madiine joogay 6 sana ayuu nabiga go'aan qaatay. Xiina markii, xiina waqtiga cazama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, markii uu nabiga go'aan qaatay an yabcatha, inuu diro, daa'ifatan, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, bikutubin, waraaqo inuu la diro, ilaa muluuki alacaajim, boqoryaasha Carabta, caajimta, dadkaan aan Carabta ahayn boqoryaashoodu in loo diro ayuu nabiga go'aan qaatay. Waraaqa oo islaamka soo gala oo waxaad haysaan ka taga la leeyahay. Yadcuuhum, asagoo u yeerayo nabigu, fiihaa, waraaqaha dhexdooda ugu yeerayo boqorada, ilal islaam, islaamka ugu yeerayo. Sanadii lixaad markay hijrada joogto ayuu nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu go'aan qaatay in boqorada acaajimteen Carabta ahayn ee Furus iyo Ruum haysato waraaqa uu u diro, kana codsanaya inay islaamka soo galaan. Yaa geynayahe waraaqaha? Ma jirta risaalooyinka bariidka hadda waxaa la diro electronic waxaan ma jiro. Walaqad kaana, wuxuu ahaa, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yuqadiru, mid og, khuduurata haadihi almuhimma, arrintan muhiimka ahi khatarta ay leda nabigu ogaa. Fa haaulaa'i arusul, rususha la dirayo, qofka la diray baa rasuul yidhahdaa. Qof kastoo la diray rasuulka waa ninka adiga aad dirtay ee kuu maqan ama lagu soo diray. Irsaal baa la yidhahdaa, diritaan waa. Sayadhabuuna, way tagayaan rusushaas, ilaa bilaadin, wadamo bay aadayaan, kuwaasoo naa'iyatin, fog, laa cahda lahum, aynan aqoon u lahayn, bihaa ayadu, min qablu, horaan. Wadamo aynan arag, aynan aqoonin baa waraaq lagu dhiibay. Waxaa la yidhi boqoradaas yaddan biyadin ku geey. Wahum ayagu yajhaluuna, jaahil bay ka yihiin oo ka jaahil yihiin, luqaati tilka albilaad, baldooyinkaas wadamada ayaga ahi luqooyinka looga hadlana garan ma hayaan. Walaa yacrifuuna, garan ma hayaan rusushu, shay-an, wax oo min amsijati muluukihaa, boqoradeeda yacni dabeecadahooda ka mid ah, dhaqanka boqorada iyo brotokoolkooda, qaabka loo qaabil xitaa ma yaqaanaan. Waa dad kufaar oo jaahil ka yihiin. Ma la socotaa? Saxaabaduna waa diinta islaamka ku dhaqmaya inay haystaan, qoladan waa qolo kibirtiyoo meel sare joogta. Uma ka bacdi inahum, ayagu rusushu, sayudcawna, way u yeerayaan, haaulaa'i almuluuk, boqoradaas, ilaa tarki adyaanihim, diimahooda inay kasoo tagaan bay ugu yeerayaan, wa mufaaraqati cizihim, sharaftooda inay iskaga soo tagaan, waxay sharafta iskaga dhadhigayeen inay xoog ku lahayeen inay soo faaruqiyaan, iyo wa suldaanihim, suldaannimado, dowladnimadooda inay kasoo tagaan oo islaamka soo galaan bay ugu yeerayaan. Iyagana annakaa xukunno ee adduunka haysan ay la taagan yihiin. Iyo wadukhuulu, inay galaan bay ugu yeerayaan, fii diini qowmin, dad diintood oo kaanuu ay ahaayeen ilaa amsil qariibi, shalayda dhoweed, min bacdi atbaacihim, kuwa raacsan ka mid ahaa. Rusushu la diraya waraqaha ay wadaan waxaa ku qoran: diinta soo gala, waxaad haysataan diin ma aha, diinta islaamka soo gala, Nabi Maxamed baa la soo diray oo waxaan ka soo taga, boqortooyadiina waa been ako. Xataa hadday islaamaan boqortooynimada lama zuulinayo, diinta islaamka loogu yeerahaya. Fii diini qawmin baa bushi ku jiraa, qowm diintood in la yidhaahdo, diinta islaamka ila naasi kaafa, dadka ideelkood baa loo soo diree, diinu qowmin ma ah, dadka dhan baa loo soo diray. Innahaa ayadu waa safartaase rixlatun, safar weeye, khadiratun, ee khatar ah. Addaahibu, kan tagaayo ee aadayo, fiihaa, rixlada dhexdeeda, mafquudu, mid la weynayo, mid la way. Marba ninkii la dira haye khalaas, daardaaran baa laleeyahay, sooma noqonaysa. Walcaa'idu, midka ka soo laabta, minhaa, xaggeedana, mawluudun, mid la dhalay. War ninkii hebel hayaa soo badbaaday, nin dhashay camal lagu farxaya. Alleen niman mujrimiin ah kibray meel sare gaaray baa loo dirayaa oo Inay dilaan bay u dhowdahay. Lidaa sidaa darteed jamaca rasuula, rasuulkii wuxuu kulmiyey calayhi asalaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, asxaabuhu, asxaabtiisa buu kulmiyey. Warkaalihii buu yidhi, war baa jire. Wa qaama, wuu istaagay nabiga, fiihim dhexdooda, khadiiban, asagoo khadiib oo khudbaynayo. Faxamid illaah, alla buu xamdiyey, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay korkiisa, watashahada, waa tashahadsaday. Shaateenkana ku dhaaqo, alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, soo maha? Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an abcatha, inaan diro, bacdakum, qaarkiin, ilaa muluuki alcaajimi, boqorrada Carabta inaan u diro ayaan doonayaa. Ee falaa takhtalifuuha, iskhilaafina, falaa takhtalifuuha, khilaafina, calaya, korkaydo, kamaa sidii ikhtalafat, ay isu khilaaftay, banuu Israa'iil calaa Ciisa ibni Maryama, Ciise oo ina Maryama ahi, siday iskugu khilaafeen reer Banu Israa'iil, ha isku kay khilaafina buu yidhi. Oo warkayga qaat. Haddee waa dad iimaanka ka buuxee ee darajada ugu sarraysay, darajat alixsaan gaaree, mayagaa warkaa dhahay. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, saxaabadii waxay dhaheen: naxnu annaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nu'addii, waan gudanaynaa, canka, xaggaada, maa turiidu, waxaad doonaysa, ee fabcahanaa, nadir, xaytu shi'tu, xaytu shi'ta, halkaad doonta. Waa gudanaynaa muhiimadda tan, ama meel kastoo horta baan aadaynaaye. Leeb qaanso ku jiro baan nahay dheheen. Marka leeb qaanso ku jiro mataqaana adig? Bahal qaanso la yidhaahda oo qolyaha ugaarasa duurka jooga iyo ay wataanoo geed saan loo laabiyo xer ku xiran yahay, bahal baa la dhex geliya oo saa loo gamaa, meeshii loo gama buu aadaya. Leeb qaanso ku jiro baan nahayo, halkaan noo gantaan ku gamanahay dheh. Intadaba wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelay Allah yeelay, nabigu wuxuu u yeeray sittatan, lix oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Lix wiil baa layidhi, warkaaliya layidhi. Ragga uu lahay nabiga arrinta tani way ka soo bixi karaan buu u ishaaray. War hebelow kaali, war hebelow kaali, adna kaali buu yidhi. Meesha ciyaar ma taalo. Liyaxmiluu, say u xambaaraan buu ugu yeeray darteed, kutubahu, kutubtiisa, waraaqihii uu qoray, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, muluugta Carabta iyo kuwa acjamiga ahaa intaba waa loo diri rabaa. Wa kaana, waxaa ahaaday, axada haaulaa'i sittati, lixdaa nin waxaa ka mid noqday Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmiyu. Wiilka hadda taariikhdiisa aan hayna ayaa lixdan nin ka mid noqday. Waa taariikhda wareegayse. Faqad ikhtiira, waa la doortay Cabdullaahi lixamli risaalati nabiyi salawaatu ullaahi calayhi, inuu qaado risaalada nabiga, inuu qaado ilaa Kisraa maliki Furs qaado ayaa la doortay. Cabdullaahi yow, waraaqdan baad qaadaysaa, Kisraadna gacanta kaga dhiibiyaa layidhi. Ciidankiisa usii dhiib iyo isgaarsiinta daarata ku wareeji iyo xuduudda hadaad batataba marba iska dhiib iyo warkaa ma jiro, yaddan biyadin ku dhiib baaldi Cabdullaahi. Jahaza, wuu diyaariyey Cabdullaahi binu Xudaafata raaxilatahu, gaadiidkiisa buu diyaarsaday, meesha meel dhow ma ah. Wawadaca, wuu dardaarmiyey, wuu sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisii, iyo wawaladahu, caruurtiisii. War aniga waa tegaya, inaan soo noqonayana lama hubo, meeshaan u socdana meel fudud ma aha, waxaan idinkaga tagay fii ammaanillaahi buu yidhi, an iscafino, haddaan tagana waa saa ii soo duceeyo, haddii Ilaahay soo celiyana waa is arki doonaa. Carruurtii uu dardaarmay. Haddee nin tagayo ee reerka ka tagayo meel halas badana galaya. Wamadaa, wuu tagay Cabdullaahi ilaa gaayatihi, yoolkiisii meeshii loo diray hadafka ahay ayuu aaday, asigoo tarfacuhu ay kor yeelayso annajaadu, buuruhu meelaha sare ay kor yeelayo, wa takhuduhu ay hoos u dhigayso alyuhaadu, dhulka degan ay hoos u dhigayso. Yani waxaa laga wadaa socodka si uu dheeraya darteed marna buuru koraa, marna dhul degan ku socdaa. Ileen dhulka ma wada sinna, buurna ma wada ahe. Faraskiisuu saaran yahay, Marna buuraha ayaa kor yeelo, marna meelaha degan baa dejiya. Waxiidan, isagoo keligii ah, fariidan ee keli asaga akoo aan la arag, laysa macahu cid la jirta mani ila Allahu, Alla mooye. Xataa balaqa, ilaa u gaaray, diyaara Faris, Faris guryaheeda ilaa u gaaray. Dhulkii loo diray buu galay. Fasta'dana, wuu idan dalbay Cabdullaahi bidukhuuli, inuu galo, calaa malikiha, boqorka inuu u galo idan weydiistay. Ciidamadii xuduudda joogay markii la qabtay, wuxuu yidhi: "Boqorka ayaan u socdaaye, ma ii gelin kartaa?" Nin Carab ah, dhul Carbeed ka imaaday inuu yahay loo jeedaa. War maxaad doontay? "Boqorka ayaan rabaa," buu yidhi. Gacantaa lagu dhegay, waa la qaaday. Nacam. Wa akhdara alxaashiyata, dadkii xaashiyadii waardiyaashii wuxuu ogeysiiyey, waa kuwa boqorka ku hareereysnaaye, birisaalati, risaaladii buu ogeysiiyey, allatii taasoo yaxmiluhaa uu xambaarsan yahay, yaxmiluhaa uu wado, lahu isaga. Risaalada boqorka uu u wadiyo xambaarsanaa Cabdullaahi buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waraaq baan wadaa, waxaa ii soo dhiibay Nabi Maxamed baa ii soo dhiibay, adigaana liigu soo kaa dhiibay, inaan kugu wareejiyo ayaan rabaa oo," buu yidhi. Dee boqorka jidka waxba kuma qaade. Wuxuu yidhi: "Gurigeydii goobihii aan fadhiisanay intaad qurxisaan, ninkaan martadana geeya, odayaashan igu yara," buu yidhi. Cinda daalika, intaa agteeda, amara Kisraa, Kisra wuxuu amray, biiwaanihi, goob fadhiisyeedkiisa, yani halkuu fadhiisanaya iyo amray in la qurxiyo. Fazuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa, wuxuu u yeeray, cudumaaa Farisa, dadkii Faris ugu waaweynaa, odayaashii buu u yeeray. Waa dhulkan hadda Iiraan la yidhahda, Farista la socota. Lixuduuri majlisihi, inay majliskiisa imaadaan. Faxadaruu, way imaadeen. Uma adina, waa la idmay, licabdillaahi baa loo idmay bini Xudaafata bidukhuuli calayhi. Soo gal baa layidhi, hadda boqorka waa fadhiyaaye, soo gal baa layidhi. Cabdullah dakhala, wuu soo galay Cabdullaahi binu Xudaafata, wuu soo galayoo calaa sayidi Faris, ninkii boqorka ahay reer Faris ayuu u soo galay. Mushtamilan, xaal uu yahay mid ku duuduuban, shamlatahu, go'iisii, yani hoosguntigiisii, alraqiiqa ee yani jilca, maro yaroo khafiif ahoo uu hoos ka xirnaa, iska go' ah ayuu hoos kaga xiran yahay. Murtadiyan, xaalo u yahay mid garba saaran, cabaa'atahu, yani buustadiisii, yani buustadiisii assafiiqa ee yani cusleed, buusto adag na korkaan uu ka saaraya. Dee dhulku dhaxan baa iska jirtee, laba go' buu wataa, mid yara fududna hoos buu ku xiran yahay, mid adagna garbahu u fuulaa. Calayhi, korkiisa waxaa ahaaday oo ka muuqdo basaadatul acraab, reer baadiinima ka muuqato. Nin adiga iska basiid ah, reer baadiinaha ka muuqato, laba go'ona mid hoos ku xiran, midna uu garbaha u saaran yahay. Ee dadka hore waxay qaadan jireen labada go' inta badan. Laakinahu, hase ahaatee, kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi caaliya alhaamati, mid yacni madaxiisa uu taagan yahay, mashduud alqaama, jooggiisana uu adag yahay, nin dheer oo madax weyn oo xoog leh oo jooggiisa laga argagaxay buu ahaa wiilka. Maskiin laciifa maahay oo hooskiisa ka dhadhacay, madaxiisa nin uu kor u taagan yahay buu ahaa, mashduud alqaama, yacni jooggiisana uu adag yahay. Tata'ajaju, waxaa ka guuxayo, bayna jawaanixihi, fayrihiisa dhexdooda waxaa ka guuxayo qalbigiisa, cizat alislaam, islaamka sharaftiisana qalbigiisa ay ka guuxaysaa. Nin gabanaya iyo ama cabsan la. Watatawaqadu, waxaa ka hurayo, fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisa, kibriyaa lislaam, islaamka weyninkiisa. Waxaan yani xaashiyadan iyo yani boqorkan iyo waxba uma arko, agtiisaba shayba kama ah. Islaamkaas qalbigiisa ku jiro unbaa la weyn wiilkan. Waxaan oo dhan wax weyn uma arko. Ya nacam. Famaa in ra'aahu, ma arkin Kisra, Kisra ma arkin Cabdullaahi muqbilan, asagoo soo qaabilsan. Markuu indhaha ku dhuftay oo Cabdullaahi meesha lasoo istaajiyey, xataa awmaa, ilaa uu ugu ishaaray, ilaa axadi rijaalihi, qof dadkiisa ka mid ah, bian ya'khuda, inuu ka soo qaada, alkitaaba, waraaqda, min yadihi, gacantiisa xaggeed. Cabdullaahi markuu soo istaagay Kisra ciidamadii nin ka mid oo la hadlo wuxuu yidhi, waraaqda iga soo qad iyo soo baarin. La faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, maya, kuma dhiibayo buu yidhi. Innii anigu amaranii wuxuu i amray rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, an adfacahu waraaqda inaan dhiibo, laka adiga kuu dhiibo, yaddan biyadin, gacan gacan inaan kugu dhiibo, gacantayda inaan kugu dhiibo i amray. Kisra u geey baa la yidhaha yidhi, usii dhiib lima dhihin mujeedaadi. Waana anigana laa ukhaalif, khilaafi ma hayo, amran arrin khilaafi ma hayo, amaranii uu i amray rasuulullahi sal ly slam, nabiga amray. Nabiga ayaa wuxuu ugu yidhi, Cabdullaahi yo waraaqda u geeyey ninkaa kibray ee islaamnimadana ugu yeeray, gacanta kaga dhiib buu yidhi. Cabdullaahi inuu dhinto iyo inuu waraaqda dhiibo dhexdaa waxba ma yeelan, war kale oo gabashada Cabdullaahi u yeelin ma jirto. Faqaala Kisra wuxuu yidhi lirijaalihi, raggiisa wuxuu u yidhi, utrukuhu, iska daya, yadnuu minii, ha isoo dhawaade. Fadanaa wuu soo dhawaaday Cabdullaahi min Kisra, uu soo dhawaaday, xataa naawalahu, ilaa uu yani uu ka qaaday alkitaaba biyadi, kitaabka gacantiisa kaga qaatay. Marka yadan biyadin soo gacanta ayuu kaga qaatay. Nacam. Uma kadib dacaa wuxuu yeedhay Kisra kaatiban, mid qoraa ah, carabiyan oo carabi ah, nin carbeed oo qora ah oo ciidankiisa ka mid ah buu u yeeray, golihiisa fadhiya. Warkaalay bal yidhi, oo min ahli lxiira, reer ahli xiira, yani xiirada waa meel Ciraaq ku taalla, nin reer Ciraaq ah oo carab ah ayuu yidhi, reer kaale waraaqda ay akhri. Wa amarahu wuxuu amray an yafudda, inuu furo, alkitaaba waraaqda, bayna yaday, hortiisa inuu ku furo. Fur buu yidhi, inta ku fur, fur buu yidhi waraaqda. Wa an yaqra'a inuu akhriyo, wa an yaqra'a inuu akhriyo calayhi korkiisa. Faidaa fiihi, waxaaba ku qoran waraaqda tani fagta la kala siiba, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuuli illaahi sal lla ly slam ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhuda. Intaana ku qoran ya magaca Ilaahay markii lagu bilowday, min Maxamed rasuulillaah, Maxamed bay ka socotaa rasuulka Allah ah, ilaa Kisra, Kisra bay u socotaa, cadiimi Faris, ninkii reer Faris ugu odaysanaay ah, nabadgelyo korkiisa Allah yeela qofkii hanuunka raaco. Intaana ku qoran. Intaan dhagaha markay ku dhacday qowlkan yar, kelimadahan waxay xambaarsan yihiin macno aad weyn. Ilaahay baa horta meesha lagu bilowdayo. Qolyahan gaaladii Raxmaan inta badan way inkiraan. Min Maxamed rasuulillaah, Maxamedkaa isweynaysiiyey oo rasuulnimada sheeganayay, maanta rasuul allaan ahay lehna waa cajabgelis, waa la yaabay. Ilaa Kisraa melik almuluuk, boqorkii boqorada oo toos loo soo abbaarina, waa la yaaban yahay. Salaamun cala man ittabaca hudan, waa la yaaban. War waxaa la sheegaya oo cusub oo laguu yeeraya maxay yihiinna, oo ma diin aan diintaada ahayn baa jirtana, waa la yaabay. Intaan labada dhigood markay kaga dhacday, famaa in samica ma maqlin Kisra, Kisra, min arisaalati, risaaladii, hada almiqdaara, qadarkan markuu ku maqlay, wixii kaleba aan la gelin, xataa ishtacalad, ilaa ay hurtay, naaru lqadabi, carada, yani qadabka naartiisa hurta, carada naarteeda hurta way naaru lqadab, cara darteedu la huray, fii sadrihi, labadiisa dhexdeed. Faxmara waxaa gaduutay, wajhuhu, wejigiisa baa gaduutay. Nacam. Wantafakhat awdaajuhu, xididihiisana waa kaceen, hambowliyaashaana way kaceen. Lianna arasuula calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa bada'a ku bilaabay dacwada binafsihi, Kisra buu ku bilaabay. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, aslim taslim baa ku qoran. Islaam waa nabadgelyo. Fajadaba arisaalata, waraaqdii buu ka xoogay, min yaddi kaatibihi, qoraay gacantiisa buu ka xoogay. Wajacala wuxuu guda galay Kisra yumasiquha, inuu jajjaxayo, duuna an yaclama, asagoon ogaanin, maa fiiha, waxa dhexdeeda ahaada, asagoonba gudaha usii fiirin ayuu jaxjaxay. Wa huwa asagoo yusiixu, ku qaylinaya, ayaktubu lii bi haada, ma waxaan buu iisoo qorayaa, Wa huwa cabdii, isagoo addoonkayda ah. Gardarada maqladi isma ogo. Uma kabacdi amara, wuxuu amray bicabdillaahi bin Xudaafata ayaa wuxuu amray an yukhrija, in la bixiyo, min majlis laga bixiyo. Iga bixiyo yidhi, kan iga saara. Yaktuba lii bihada, intuu iga saara buu yidhi. Fa ukhrija, banaanka loo saaray Cabdullahi. Cabdullahi banaanka ayuu loo saaray. Xaqun, waxaa xaq u ah, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim korkiisa, an yuqabila, inuu dhankoodo, ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafata, Cabdullahi bni Xudaafata madaxiisa. Wa ana, aniga ayaana, abda'u, bilaabayo, bihaada kane. Cumar bin Khadaab baa yidhi. Badalu qisatina, qisadeena geesigeeda, haadihi tani, rajulu, nin weeye, kaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, kaasoo yudcaa, loogu yeero, Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmiy loogu yeero. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii wusci taariikhi, taariikhda waasicnimadeeda dhexdeeda, an yamura, inuu maro, bihada rajuli, ninkan, kamaa sidii mara ay u mareen bimalaayiin carab, malaayiin carab bay taarikhdan say soo dhex mareen, min qablihi, hortii, duuna an ya'ba'ah, ilaa iyadoon u aabiyeelin taariikhdu, lahum iyagu, aw amase yakhduruu, aysan kusoo dhicin, lahu, taariikhdu, calaa baalin, qalbigeedu. Laakinaha sahatee alislaam alcadiima, islaamka weyn, ataaxa, wuxuu u suurageliyey, licabdillaahi bni Xudaafata Asahmiy an yalqaa, inuu la kulmo, sayiday addunyaa, labadii hogaamiye adduunka haysatay, fii zamaani, xilligiis, Kisra malik alfurs ah iyo wa Qaysara cadiima Ruum ah. Kisra ee Furs haystay iyo Qaysar oo asagana Ruum haystay wey. Iyo wa an takuuna, inay ahaato, lahu, Cabdullaahi u ahaato, maca kullin, mid kasta oo minhumaa ka mid ahay, qisatun, qiso, maa tasaalu, aan ka zuulaynin, taciihaa, inay warinayso, weelaynayso, daakiratu dahri, sanadka xasuusiisa, oo wayarwiiha, ay warinayso, lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeda waa isticaaro. Amaa qisatuhu, qisadiisa miya, maca Kisraa, Kisraa uu la yeeshtay, malikil Furs ah, fa kaanad, waxay ahayd, fii sanati saadisati, sanada lixaad oo lilhijrati, hijrada xaggeed, xiina waqtiga uu cazama nabiyu, nabiga go'aansaday, sala allahu calayhi wasalam, an yabcatha, inuu diro, daa'ifatan, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, bikutubin, waraaqa oo la diro, ilaa muluki alcaajim, cajamta yani mulugteeda uu diro, boqorada, taasoo yadcuuhum, uu ugu yeerayo rasuulka, fiiha, dhexdeeda, ila alislaam. Walaqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yuqadiru, mid og, khuduurata hadihi almuhima, arrintaa muhiimka khatarteedana wuu ogay nabiga. Fa haaulaai rusul, rusushan, sayadhabuuna, waxay aadayaan, ilaa bilaadin, wadama, naa'iyatin, fog, laa cahda lahum, aysan weligood arkin, biha, iyadu, min qablo, horaan. Wahum ayagu, yajhaluuna, jaahil bay ka yihiin, luqaati tilka albilaadi, wadamadaas luuqadahoodana garan ma hayaan, walaa yacrifuuna, garan ma hayaan, shay-an, wax oo min amsijati muluukiha, boqoradeeda dabeecadooda ah, diblomaasiyadda ka jirtana ma og. Uma kabacdi inahum ayagu sayudcowna, waa u yeerayaan, haaulaai almuluuk, boqoradaa bay u yeerayaanoo, ilaa tarki adyaanihim, diimahooda inay ka tagaan bay ugu yeerayaan, iyo mufaaraqati cizihim, sharaftooda inay iskaga soo tagaan, iyo suldaanihim, boqornimadooda, iyo wadukhuuli bay ugu yeerayaan inay galaan, fii diini qowmin, dad diintood, kaanuu ay ahayeen, ilaa amsil qariibi, shalay dhadhaweed, min bacdi atbaacihim, kuwa raacsana ay ka mid ahay, dad un shalay un daba ka socday ayaa maanta u yeeraya. Innahaa taa rixlatun, waa safar, khadiratun, ee khatar badan. Addaahibu, kan tagaya, fiiha, dhexdeeda, mafquudun, mid la waynayo wey. Waalcaa'idu, kan soo noqonayo, minha, xaggeed ka soo noqonayana, mawluudun, mid la dhali wey, mid dhashay. Lidaa, sidaa darteed, jamaca rasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu kulmiyey, asxaabahu, saxaabadiisa ayuu kulmiyey. Wa qaama fiihim, dhexdooda ayuu istaagay, khadiiban, asagoo khudbaynayo. Faxamid Allah, alla buu ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay. Watashahada, wuu shahaadaystay, shahaadooyinka wuu qabsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an abcatha, inaan diro, bacdakum, qaarkiin, ilaa muluuki alacaajim, boqorrada yani cajamta boqoradeed inaan u diro. Ee falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, calaya, korkayda isku khilaafina, kamaa sidii ikhtalafad, ay isu khilaaftay, banu Israa'iila, reer banu Israa'iil, calaa Ciisa ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryama ah korkiisa ay iskugu khilaafeen. Faqaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, saxaabada waxay dhaheen: naxnu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, annagu nu'addi, waan gudanaynaa, canka, xaggaada, maa turiid, waxaad doonaysa eh.
Fabcathnaa, na dir oo xaytu shi'ta, meeshaa doontana noo dir. Intadaba, wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yeertay doortay sittatan, lix oo min asaxaabati ka mid ah, liyaxmiluu, si ay u xambaaraan, kitaabahu, waraaqiisa ay u qaadaanoo kutubahu, kutubtiisa waraaqiisa ay u qaadaan, ilaa muluuki alcarabi walacajam, ilaa muluuki alcarab walcajam, boqorrada carbeed iyo kuwa cajamta si ay ugu qaadaan. Wa kaana waxaa ka mid noqday axad haaulaai sittati, lixda, kuwa lixda ahi, Cabdullaahi binu Xudaafata Sahmiyu, saxaabigana ka mid noqday. Faqad ikhtiira, waa la doortay Cabdullaahi, lixamli risaalati nabiyi salawaatu ullaahi calayh, nabiga waraaqdiisa inuu qaado, ilaa Kisra maliki lfurs, Kisra xaggeed u qaado, waa ninkii boqorka ka ahay Furs. Jahaza, wuu diyaariyey Cabdullaahi bnu Xudaafata raaxilatahu, gaadiidkiisa ayuu diyaariyey. Wawaddaca, wuuna sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisa, iyo wawaladahu, caruurtiisa. Wamadaa, waa tagayo, ilaa qaayatihi, yoolkiisii, hadafka meeshuu ahaa ayuu qabtay. Tarfacuhu, asaga kor yeelaysa, annajaadu, buuruhu, oo watakhuduhu, ay dejinayso, alwihadu, gogol, dhulka gogolka inuu dejinayo, meelaha hoos ay dejinayaan. Waxiidan, asagoo keliga ah, fariidan, asagoo oo kale aan la arag, laysa macahu, la jirkiisa ma ahanin, ila Allahu, alla mooye. Xataa balaqa, inuu gaaray, diyaara Faris, Faris guryaheeda inuu gaaray. Fasta'dana bidukhuul, inuu soo galo idma dalbaday, calaa malikihaa, boqorkeeda uu soo galo. Wa akhdara alxaashiyata, waardiyaashii iyo golihii dadkii horjoogaha ka ahay wuxuu weydiiyey, birisaalati alatii yaxmiluhaa lah, waraaqda uu wadana waa u sheegay. Maadaa cindak alagule soo mogid markaad codsatay inaad boqorku geshid ama meel mas-uul geshid, maadaa turiid alagu leeyahay. Cinda dalika, inta agteeda ayuu amara amray Kisra biiwaanihi, golihiisa meeshuu fadhiisanayo amar bixiyo. Fazuyina, waa la qurxiyey iyo hagaajiyey buu yidhi golaha. Wadaca, wuxuu yeeray, cudumaa Farisa buu u yeeray, Faris dadka u weynay, bilxuduuri majlisihi, majliskiisa, lixuduuri majlisihi, majliskiisa inay imaadaan. Faxadaruu, waa yimaadeen. Uma ka bacdi adina licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayh. Cabdullaahi yaa loo soo gal baa layidhi, hadda soo geliya. Dakhala Cabdullaahi, wuu galay, binu Xudaafata calaa sayidi Farisin, Faris boqorkeedii buu usoo galay, mushtamilan, xaal uu yahay mid ku duuduuban, shamlatahu, go'iisii, alraqiiqa ee jilca, murtadiyan, xaal uu yahay mid garba saaran, cabaa'atahu, bustadiisii, asafiiqa ee cusleed, calayhi, korkiisa isagoo ay tahay basaadatul carab, reebaadinimana ay ka muuqato, laba go' oo basiida ugu wataa. Laakinahu, hase ahaatee asagu, kaana, wuxuu ahaa, caaliya alhaama masduuda alqaama, mid yacni jooggiis uu taagan yahay, xoog leh, madaxiisana uu sarreeyo, nin madax weyn oo xoog. Tata'ajaju, waxaa ka guuxayso, bayna jawaanixihi, laabtiisa dhexdeeda waxaa ka guuxaysa, cizat lislaam, islaamka sharaftiisa ka guuxaysa. Watatawaqadu, waxaa ka hurayo, fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisana, kibriyaau lislaam, islaamka weyninkiisa. Waxaanoo dhan wax uma arko. Famaa in ra'aahu Kisra muqbilan, Kisra muusan arag inuu Cabdullaahi oo soo qaabilay, xataa awmaa ilaa axadi rijaalihi, ilaa uu u ishaaray qof raggii, kitaaba miyadii, gacantiisa inuu kaga soo qaado. War adiga ka soo qaad buu yidhi, waraaq yuusan la imaanin. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laa, inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu i amray, an adfacahu, inaan dhiibo, laka, adiga, yaddan biyadin, gacanta inaan kaaga dhiibo. Wa ana anigana laa ukhaalifu, khilaafi ma hayo, amran lirasuulillahi sal ly slam, amar uu nabigay i amray khilaafi mah buu yidhi. Faqaala Kisra, wuxuu yidhi lirijaalihi, raggiisa uu yidhi: utrukuhu, daaya, yadnuu minii, ha isoo dhawaade. Fadanaa, wuu dhawaaday oo min Kisra, Kisra buu u dhawaaday, xataa naawalahu lkitaaba biyadihi, ilaa uu gacanta kaga qaata isaga. Uma dacaa Kisra, wuxuu u yeedhay, kaatiba, nin qoraa ah, carabiyan, carabi ah, min ahli Xiirata, reer Ciraaq ah. Xiirada waa meel Ciraaq ku tal. Igu yeera buu yidhi ninkan. Wa amara, wuxuu amray ninka asaga ahaa, an yafuda alkitaaba, kitaabka inuu furo, bayna yaday, hortiisa uu ku furo, wa an yaqra'ahu, inuu aqriyo, calayhi, korkiis. Faidaa fiihi, waxaaba ku yeelo, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuliillah ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhuda, intaan ku taalo. Famaa in samica Kisra, Kisra warkaan ma maqlin, min arisaalati, risaalada xaggeed kama maqlin, hada alqadra, qadarkan, xata ishtacalat, ilaa ay hurtay, naaru lqadab, carada dabkeedii ayaa huray, fii sadrihi, laabtiisa dhexdeeda. Faxmara, waxaa gudootay, wajhuhu, wejigiisa, Wantafaqad awdaaju, xididihiisana way kaceen. Ya waa gaal xanaaqay rabbi wadna tiraani. Lianna arasuulu, waa ti hadda aan sheegayniyo bisinka iyo nabigu asaga iska bilaabay iyo rasuulnimada uu sheeganayo iyo Kisra oo toos u cabbaaray iyo wuxuu wado intaba waa wax kala dardar, waa war kooban laakiin wax weyn wada. Lianna rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam bada'a binafsihi, dacwadu wuxuu ka bilaabay Kisra, ilaa Kisra a ku qoran. Fajadaba risaalata, risaaladii buu dafay, min yadda kaatibihi, qoraaga gacantiisa ka dafay. Wajacala wuxuu gudagalay yumaziquha, ilaa uu dildillaacinayo, duuna an yaclama, uusan ogaanin, maa fiiha, waxa ku qoran, waxa dhexdeeda uusan ogaanin. Wahuwa asaga oo yasiixu ku qaylinayo, ayaktubu lii bihaada wahuwa Cabdi, waxaan miyuu iisoo qoraya isagoo addoonkayda ah? Ma maqla ya addoonnimoba isaga isuma haysto ma garta. Uma kabacdi amara, wuxuu amray, bicabdillahi bin Xudaafata ayuu wuxuu u amray an yukhraja, in loo bixiyo, min majlisi, iga saara buu yidhi. Fa ukhrija, waa la bixi. Kharaja, wuu baxay Cabdullaahi binu Xudaafata min majlisi Kisra, Kisra golihiisa ayuu ka soo baxay. Wahuwa asagoo laa yadri, aan ogeen, maa yafcalu Allahu lahu, wuxuu Alla ku suubinayo. Ayuqtalu, ma la dilayaa, amse yutraku, ma laga tegayaa, ma la daynayaa, xuran, asagoo xura dariiqan daysan. Laakinahu hase ahaatee maa labatha, ma nagaan Cabdullaahi, an qaala, ilaa uu yidhi: wallaahi, Alla baan ku dhaartay, maa ubaaliyu, danayn ma hayo, calaa ayi xaalin, xaalad kasta korkeed oo akuunu aan ahanayo, in lii dili in lii day danka malihi buu yidhi, Allaan ku dhaartee, bacda an addaytu, markaan gutay kadib, kitaaba rasuulillaahi sal alla alay salam, nabiga risaalada iisoo dirtay markaan gutay kadib, haddiinba waraaqdii Kisra gacanta ka geliyey, in lii dilo iyo in lii dayo dani aba kama lihi buu yidhi. Ya mujida warakaba, wuxuuna koray raaxilatahu, gaadiidkiisii, wandalaqa, wuuna baxay. Walamaa goortii sakata, uu xasilay, can Kisra xaggiisa, laqadabu, carada ay ka xasishay, amara, wuxuu amray, bian yudkhala, in lasoo geliyo, caleyhi, korkiisa, Cabdullaahi. War ninka ii keena bal hadda aan warsada buu yidhi, warkiisi waa igu sii dhegan yahee, ii yeera buu yidhi, igu yeera. Falam yuujad, lama helin, waaba baxay Alle. Faltamasuuhu, way raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa ayi atharin, raadkiisi way bisa waayeen, waa tagay ninkii. Fadalabuuhu, way raadiyeen, fi dariiqi, jidkay ka dabagaleen, raadiyeen, ilaa jasiirati alcarab ay kasoo gaarayeen bay daba socdeen. Fawajaduuhu, way heleen, qad sabaqa, asagoo ka hormaray, mar hore buu soo galay. Waa nin haddee dhalinyaro far saarane, labada dhigood uma ku dhuftay, waa ka carar meesha. Falamaa qadima, markuu soo galay Cabdullaahi bin Xudaafata cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu yimid, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bianna Kisraa, ninka la yidhaahdo, bian kaana bima kaana, waxa ahaaday oo min amri Kisraa, Kisra warkiisa ah. War ninka Kisraa ka waran, rasuulka Allah waraaqda baan u dhiibay, iyo wa tamziiquhu, yani tamziiquhu, dildillaacantiisa, alkitaab, waraaqda dildillaac. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaam calaa an qaal, nabiga kama zuulin ilaa uu leeyahay: mazaqa allaahu mulkah, ilaahayow mulkigiisa jexjex, mulkigiisina waa jexjex. Qisana Cabdullaahi baa lagu sheegi doonaa iyadoo mulkiga Kisraa jeexjeexmay. Halkaa darsigeena jab. Allahu subxana wa taala.